Cod baa lagu kala badinayaa. Markaa waxaa loo baahan yahay gobollada iyo degmooyinku way tartamayaan. Waar yaan laynaga badin maan leehay anigu reer Awdalow.
Waxaa isdiiwaan geliyey 147 iyo dheeraad. 147,000 ee maaragtay isdiiwaan geliyey. Waxaanu rajaynaynaa wuxuu soo amin, waxaan ogahay inuu soo jeediyey quluubtii murashaxiinta iyo dadkii danaynayay inay murashaxooda la soo baxaan.
Gobolkan Awdal tiradiisu waxa weeyaan goobaha laga qaadan doono kaadh qaybintu waa 162 goobood. 162 goobood buu noqonayaa. Boorama waxay leedahay 72 goobood, Baki waxay leedahay 37, Lughaya waa 24, Saylacna waa 29. Intaasoo goobood dadka iska diiwaan geliyey 147,031 qof ayay noqdeen.
In kaadharhkanu ay noqdaan kaadhar socon doona muddo, oo ay noqon doonto un doorasho kasta 6 bilood ka hor in la upgrade gareeyo oo dadkii dhintayna laga saaro, dadkii soo da'daa soo gaadhayna la geliyo oo idiin jiraan oo serverkaasu halkaa idiin yaallo. Waxaanu kaloo ku guulaysanay inuu serverka waxaa idinku jira 873,000 oo codba hadda idinku jira ama diiwaangelineed ba idinku jira, inaan laga maamulin dal shisheeye. Waxaa maanta laga maamulayaa oo xogtaa hayaa waa komishinka doorashooyinka, cid kale ma haysto.
Marka diiwaangelintaas sida fiican inoogu dhacday, maantana inaynu kaadharkii qaadanno, dadku ay kaadharka doontaan, doorashada loo diyaargaroobo ayaa halkan dhammaan dadkaan faraynaa oo aan ugu wacyigelinaynaa in kaadharka la qaato. Midna waxaan jeclay inaan ka idhaahdo doorashada soo socota. Somaliland waa dal aan la aqoonsanayn, waa dal aan xidhiidh diblomaasiyadeed la lahayn waddamada kale, waa dal lagu tilmaamo inuu go'doon siyaasadeed kaga jiro dunida inta kale. Laakiinse wuxuu leeyahay hal baasaboor buu dunida ku dhex maraayo, halkaa baasaboor waa doorashooyinka.
Komishinka doorashooyinka qaranku waxay leeyihiin doorka inay xisbiyada tartansiiyaan oo uu si cad mandatekooda ama awooddooda u qeexaya xeerka law number 20 iyo xeerarka kale soo raaca. Runtii waan ixtiraamaynaa iyaga aan leenahay iyaguna shuruucda ha kaa shidaal qaataan siday iminkaba ugu shaqaynayaan. Sidii uu ka dhawaajiyey Faysal iga horreeyey, horena waanu uga hadalnay mustambeedka, iminkana mowqifka iyagu mustambeedkaa la sheegayo waxa weeye waxaan leenahay sharciga ma aha.
Kaararka maanta la qaabin la bixinayaa waa kaararka, haddii Ilaahay idhaaho, mustaqbalka dalkan ciddii gacanta loo gelin lahaa ee ummadda u shaqayn laheed lagu dooranayo. Marka waxaan jecel lahay in si wanaagsanna loo qaato, siduu sheegay meeyarkuna aanay isdhibin, gobol kastaba aanu intii iska register garaysa aanay isdhibin baanu ku baaqayaa.
Mid kolba waa sii loo rogo. Madaxweynaha khudbadu akhriya ku daray xoogaa baa waxa fikirkaasi waxa uu yahay, haddii uu yahay in laga qaado commissionka awoodaha sharcigu siiyey iyo hawshooda ama lagu farageliyo, haddii uu yahay mid lagu duraayo waxqabadka commissionka oo lagu waxyeelaynayo, mustabeedkaasi ma ogolin xukuumadii xisbitoona kumana jeedo kaasi agteeda yaala ka bogsada.
Dugsiyada ardaydu si ay isku u qaataan kaarhka, Toddobada cisho waa fasaxday, waa fasax weeyaan.
Ardaydeedana waxaan leeyahay, innagu waynu isdardaarnay, waan dhaaranay, korna ha u dhaafin, hoosna ha uga.